Dadkauna dowladdiid ma ahan, waa jecel yihiin dowladdooda, waana dowladdoodii, waa rabaan, ma diidano.
Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey toogasho maanta ka dhacday magaalada Muqdisho oo faahfaahin ay ka soo baxayaan. Waxaan qaybta u dambeysana, hadduu Ilaahay raalli ka noqday, idinla wadaagi doonaa beesha Murursade oo isku raacday inay iska difaacaan dhulboobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, iyagoo diyaarsaday hubkooda, islamarkaana xildhibaanada, wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ku abtirsada beeshaasi ayaa gacmaha isqabsaday, waxayna runta u sheegeen ganacsatada dhulboobka wakiilka uga ah caasimadda madaxweynaha dowladda federaalka. Haddaba waxaanu idiin haynaa arrinta Dayniile oo markan weji kala yeelatay, iyada oo xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo xubno kale oo beeshaasi ku abtirsada ay xabadka u garaacdeen in ay dadkooda difaaci doonaan. Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahinna idiin haynaa hadduu alla idmo ee u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadda 2025-ka. Hadaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa askari ka tirsan ciidanka boolis militaro ayaa maanta waxa uu qof shacaba ku dilay oo gaari darawal ka ahaa degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano agagaarka masaajidka Sheekh Aadan Dheere. Dilka ayaa ka dambeeyey kadib markii askariga uu dalbaday lacag $2 ah, iyadoo darawalka gaariga nuuca Leyla Calaawida kaxaynayay oo gobolada dhexe ka yimi la sheegay in uu $1 ogolaaday inuu bixiyo, laakiin ugu dambeyn askariga ayaa dilay. Dhacdadan ayaa argagax ku abuurtay dadkii meesha deganaa, iyagoo sheegay inay aada uga xumaadeen in $1 qof loo dilo ay wax la aqbali kara ahayn. Qaar ka mid ah ehelada iyo weliba saaxiibadii uu lahaa marxuumka ayaa waxay ka warameen qaabka dilka uu dhacay.
Walaalkay Carabow Cali Yulif tacsi tiiraayaan lahaan ka dirayaa ahalka, qaraabada, waxa dhan. Kullu nafsin daa'iqatulmowd. Waxaa loo dilay walaalkay $2 aa loo dilay. Intii xaajada socota $2 anigaa u dhiibi rabnana, ninka waa la dilay. Dadkii ahalkaayo gurmadkaayo soo baxayaan nahay. Dhibaataa jidka nagu haysato, dowladda meel walbay joogto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxa dhan hanaga soo gaaraano. Ninkaas walaalkan waa dhintay, ninkii dilayna wuu fakeeyey, wuu maqan yahaana baratay. Ninkii in la raadsho oo ha waa baxsaday, waa baxsaday. Dowladdu inay ka shaqo gasho, waa baxsaday. Aan u baahan nahay walaalkay, qoyska dhanna waa u tacsiyehayaa, reer Cali Yuluf dhammaantood tacsi tiiraayaan u dirayaa ahalka dhan.
Wiil walaalaha shalay safar degmada Ceeldheer ka soo baxayaa meeshaan lagu dilay. Waxaa la dhan dhafar ahay oo ciddiisii u shaqeeyo, ilmo biilaayey iyo eelkiisii u shaqayhayey. Ninkii waa la dilay, lix nima ay ahaayeen. Ninkii dilana waa baxsaday dheheen. Marka lixdii ninni waa ka baxsayey. Marka hoosaa ninka laga fasaxa kulleta ma baxsane. Ninkii meydkiisa hadda CID la geeyaa layidhi. Lix ninaan hal nin ka baxsaday. Waxaas wax shaqeeyaa ma ahan. Cadaaladaan rabnaa annaga. Jidkaan nagula dhibaateeya, suuq bacaanaan ka soo baxnaa ilaa Ceeldheer, ilaa Ceeldheer, $2 tuur, $5 tuur, $10 tuur, gaariga wax u soo heraaya ma laha. Marka dhibaat nafsadeena loo yimid annaga baa shacabka in laga soo tegay, annaga naloo yimid, darawliintaa loo yimid, jidka lagu diloo haayaa.
Saaka halkan waxaa ka dhacay geeriya ka dhacday filxumaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil Carabi Cali Yulif la yidhaah oo gaadiidleeya oo gaarigana iska lahay, darawalna ka ahaya, meeshaan lagu dilay. Si xaq darrahana loo dilay. Waxaa la weydiiyey jagboontii meesha yeelaa lacag weydiiya baada ma dhiibayro lacagtaas. Aniga meeshaana kaamira kuma xirro, meelaan kaamira ku xirrayn oon la isku baarayn oon hubinahayn, hubinaa la ogolyaa meesha duusan kaamira ku xirrayn in baabuurta la fatasho oo deji la yidhaaho oo halkaas fadhiiso waagu duubiraan ku baaraana la yidhaha xaq u malin. Ananka meeshaana nagula soo baaraa tugbidaare nabad sugidda Soomaaliya joogta, kaamiraalaha ku xiran waa nagula soo baaraa. Haddiina lasoo fasaxo bulisi militaria meeshaan joogta, bulisi militaria intaasoo lacag telefoonka ii geli ma haayo, xagga iska dhig, subaxaan baara baabuurka warkaal ani baaro gaariga waa kanaa baaro, maxaa ku haystaa? Subaxaan baaraa waa qayilaha marqaanka iga qaldin, halkaa iga tag. Intaas baa meeshaan taala jagboontigan iyo kuwa lamidahoo jidkan dhan yaalla ilaa Suuqbacaad oo bulisi military ay joogto. Dhibaatadaasaa ka jirta, waa nagula dhibaateeyaa, amba boolis ha naqato, amba military ha naqato, amba ha naqato kuwo kaloo quruma, halkaasaa dhibaata ka jirtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada waddadan ka jirta inay fiiro gaara u yeelato.
Tallaabadaas waxaan qiyaasaa waxaa keenay dadaalyaro dowladda federaalka Soomaaliya teedaa. Anaka dhibaatada waddadan ka jirta waxaana qabata wax kale iska dhaafe, gaariga in inta niman tuuga istaajiyaan ay fiirfiirsadaan ay yidhahdeen naagaha midaana u qurxoona noo soo deji, ay la degaan naagaha la kufsado. Intaasaan ku haynaa. Cadalay ka dhacday, ummadda Soomaaliyeed og, dadka dhammaa og, ciidamada aa sameeyey, dowladdaana ka talisa Cadale. Magaalada Cadale waa degmo yar oo ninka la yidhaaho isheeg yar waaye, saddex isbaaraa taalla. Ani maalin hore anoo dhaawac sida oo meesha maraaya lacag isiyo hur gaariyaan saaray, waxaan idhi dhaawacaan sidaa filmada anaa suran, dhaawacaanaan wadaaha iga wareeg. Hadduu rabo meeshaa ku dhinta hur jagboontiga u sokeeya oo Cadale igu qabata aniga. Madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne hoostaada fiiri, dadka hoostaaday ku baaba'een, ummadda Soomaaliyeed shacabka hoostaada ku baaba'day. Ninka la yidhaha fiiri gaadiidleyda masaakiinta waddadan ku dhibaataysan oo isbaarada habeen iyo maalin loo taagan yahay. $150 lacag iguma filno Cadale. Suuqbacadaan ka baxanay, degmada Ceeldheer ka shaqeeya, Suuqbacaad iyo Cadale $150 lacag iguma filno, dhexay ku dhammaanaysaa. Hirshabeelle ha dhihin. Ninka la yidhaha madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu fiiro gaara noo yeesho, xafiis cabasho noo sameeya haddaan gaadiidleynahay oo nimaado oo nagala munaashaqoodo dhibaatadana haysato. Wasiirka maaliyaddana asiga midaan leeyahay, akoonka lacagta kusoo dhace keliya inaad fiiriso lama rabo. Wasiir, waxaan ku leeyahay baabuurtaada canshuurta ka qaadato oo diiwaan geliso oo tirismitaaraha u jare. Dhibaatada tirismitaarahaagu fagax xataa kama shaqeeyo, meelu ka shaqeeyo ma jirto. Suuq Bacaad haddaan tirismitaara ka soo qaato fagax xataa ma ka shaqeeyo. Galgalata iskaba daa iyo Sheekh Cali Cabdulle Tuug Bidaar iskaba daa, meelow ka shaqeeya tirismitaaraha ma jiro. Waxaan leeyahay cadaalad noo sameey, waddada imaaw, waxaa ka jira ogow, kabacdi canshuur naga qaado.
Ilma waxaa la yidhaahdaa waayeelkoodaa heshiiyey Soomaalidu tiraa. Markii dowladdu wax qabato ilmuhu ma dheeli karaan. Annaka ilmaha xoolaha aan raacsanno waa ula jirna hadday xoolaha dhumiyaan. Nimaa qore loo dhiibay dhabbaa la rorjiyey, lagama warqabo. Dowladda ka yeeli mayno, dowladda ka yeeli mayno. Ilmay adeegsata waay, annaguna shacabkooda hilbaahayaanna. Maalin walba inuu ninku mushaar qaato awsan warba furunta jirin oo beledka dhexdiisa ku jiro ee haddii ilaa kuura anku rush qorofoodii nagu yidhaa isagoo iska jiifo, lacagtaas waxaan ba siilayn hataa iyadoo intaan ka badan ninka furunta joogaan siilayn, waa mudan yahay oo gobollada ama meela ka dirir waa siilayn. Laakiin anigu ninka waabta nagula jiro oo siduu uun rooska soo jeedo ee haddii ilaa kuuraankan ka qaadaa laba baabur hadda shala ka qaada dorra aan ba garan. Walaalayaal, meel han nagala saar dowladdaan cabasho ogan. Kan loo dilay waxaa loo dilay $1. Hunguri maan waa gadaa ma maqasho asigee hadda shalay qaba, annakuna ka daba heri mayno. Maydkaanyuna intaasoo waxuu ku jiraa sana biliiska dhaaf mahu ku jiraa. Walla haddaan cadaalad la keenin, anuu nin odayahan ah, nin haddii abwaanhan ah, nin la yaqaanaan ah, magaciisu dacwo lagu sheegi doonaa. Laakiin ma yeelayna middan baabuurta anigaa iskale. Ninkan gabartaydaha u qabo walaalkeeya u ahaa, yaa ilmihii biilaya wax siiha. War maalin walba haddii nin aan ka soo kacan, yaa ilmaha agoonta wax siiha? 15 canug tegi meeqa naagoodaa saaka suuxday oo awal gobol jinni qaba. Wallahi bana qabta kalkaal yaalin in gobol dhaawacma waa laga yaabaa, mid uur haa ku jirto. Anigu inta ilmaha tuurtana waa rabnaa, ilmihii xaqoodina waa rabnaa, ninkii haddee cadaaladda haddee ilaah ku naga dhuntana waa rabnaa. Ma ratigi maxay ku buubaxaa la yidhi, maragtiisaa badneed. Ninkuu askariya u ahay sawaay ma joogin duurka, ma joogin, askariya u ahay magaalada dhexdooda ku jira. Ilmahan iyo naagahan hadda aan farta ku taagaha yaqaan, hana laga soo qabta yaqaan.
Wallaahi saaxiibkii, maanta khataraa dhacday. Wiil oo macdir aan nahay oo gobol ka imaaday saaka gaari watay Leylaa meesha khatartiisa ku ekeed jagboontigii oo kasoo gurto oo ku yiila Tuug Bidaare waa laga soo fasaxay. Jagboonti ka sokeeyo oo la dhahayo masaajidka Shii Aadan Dheere ku yiilay aa lagu celiyey, ma fahamti?
Waa gartee.
Markii la celiyey wiilkii garishbayga ahaa soo tagtay, wuxuu dhahay maxaa dhacay oo loola celiyey?
Marka ragga celinaya waa ragga ciidanka booliiska miyaa?
Boolis militaria waaye, boolis militaria waaye walaal.
Sababtay u celinayaan maxaa lagu sheegay? Maxay tahay sababta?
Wallaahi gaariga markuu soo galay waa la celiyey, gaariga waa istaagay meesha jagboonti waaye. Garishbayga tegey, maxaa dhaca u dhahay, wuxuu dhahay $2 lacag xagga tuur.
$2 la tuuraya maxay tahay?
Maxay ahaysa? Baadle maaho, baadle waaye. Lacagta gaariga canshuura laga qaadaa oo bilo ah, krismataala loo gooyaa. Marka $2 waxaa waaye sheeg hadaa walaal haday tahay moogtahay, waxaa waaye $2 si hadaa moogtahay macquul ahaada. $2 haddii aadna bixinayn gaariga noo baakinaa layidhi.
Waa lacag aan sharci ahayn oo baad ah.
Baad waaye, sharci darro waaye, sharci darro waaye.
Waa gartee.
Walaalow markani saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen.
Marka askariga iyo darawalka muran soo dhex gala miyaa?
Garishbaygaa soo tegtay, $2 haddii aan dhiibayno darawalkaa soo baxay, wuxuu dhahay $2 aniga ma hayo, waxaa idin waxaa gaariga ninki lahay $1 idin kaa qaadaa. $1 ma rabo iyo xabadii iskumaray noqdeen walaalow, iskumaray noqdeen.
Leesbama wareysanaba, $1 ma rabo, kadibna dil baa xigay.
Dilka xiga hataa gaariga usareeta laguma dilin, gaariga waa kasoo tegay. Wiilka waa u yimid, waxau dhahay Waxaan ku waxaa gaariga lahaay halka doolar ku weydiinaa, markuu taleefonka la soo baxana waa xabadda waa ku dhif.
Halka lagu dilay waa xaggee?
Waa degmada Kaaraan, khaasatan Shiyaadan Dheere meel dhahay, waa degmada Kaaraan qayb kamida waaye.
Marka darawalka darawal gobol ku safraya wuu ahaa oo wadadaasi aad u isticmaali jiray miya?
Haa, mar walba meesha maraa, gobolka Galgaduud u safraa, khaasatan degmada Ceeldheerow u safraa. Marka asiga Galgaduud shalay ka soo baxay, markuu shalay ka soo baxay Galgaduud saaka suuqa xoolaha arig kusoo dejiyey, sakaabka kaloo dadka ahay wuxuu usoo waday magaalada. Markaas markuu gaariga ka tagtana banaanka lagu dilay.
Ragga jikidboontada joogay ee marxuumka dilay marka hore miyay aqoon isku lahaayeen, maadaama inta badan aad tiri wadadaas uu isticmaali jiray, aqoon miyay isku lahaayeen?
Maya, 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 aqoon iskuma lahayn, aqoon iskuma lahayn. Ninka dilay hataa waa ninka xukumayay sheeg meesha raggii joogay oo jakboondiga joogay, kii xukumayay waa ninka dilay.
Waa nin markaasi xukun haystay oo ciidanka xukumaya.
Ha, taliya koox waay, taliya koox ha asigaa dilay. Hadduu dilay intuu dhulka ku naf baxay hataa ma ursin, kabacdina waa caadi iskaga baxo, maxaa qof celinayso amba istaag dhehaysa ma jirto, kuwa maa jooga asigaa xukumaya maho.
Sababta uu ku dilana waa halkaas doolar un oo baada ah.
$1, $1, $1 u dila, $1 lacagta u dila sharci darro waaye. $1 u dila, $1, $1 ii ku dila. Wiilkan waa hataa waa baxsayey, waa la waayey, hadda waa lagu daba joogaa. Wiilkan hadda CID loo gudbiyey. Marka dowladdan cadaalad ka sugayna walaalow, waa la socdan. Haa, taliya degmada Karaan waa yimid, waaxidyada waa wada imaadeen meeshii nabad sugidda waa timid qaarkood. Marka wiilkaas alla unaxariistaan leena walaalow.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad kaga baaqaysaa oo aad kaga codsanaysaa dhinacyada ammaanka?
Waxaan ka codsanayaa dowladda wiilkaas inuu sharci helo, inuu sharci helo. Ilmo agoon uu ka tegey, hooyadiisa aabihiisa uu shaqaynayay, gardaraa loo dilay. Marka walaalo waxaan rabnaa inay cadaaladda u helo, cadaalad ma helo rabnaa.
Dhinaca kalena waxaan kusoo gabagabaynaynaa beesha Murursade waxa ay ka hortimid qorshaha dhulboobka ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku fiday degmada Daynile, iyagoona sheegay inaanay aqbali karin arrintan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, Xildhibaan Dayax Cumar, wasiirka dastuurka Xasan Macalim, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure iyo xubno kale oo beesha Murursade ku abtirsada oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin isugu jira ayaa goobta ka hadlay.
Dadkauna dowladdiid ma ahan, waa jecel yihiin dowladdooda, waana dowladdoodii, waa rabaan, ma diidano. Her iyo habeenay u taagan yihiin waxay tidhaahdo dowladdiid maahan, balse waxay diiddan yihiin shakhsi meelaa ka yimid oon la aqoonin inuu dhacyay diiddan yihiin. Dadkaanu waxay diiddan yihiin dadaan la kasaynin oo meelay ku dhasha aan la aqoonin, oon hanti la wadaagin, oon qaraaba la ahayn, oon dhaxal ku soo gelin, oo nin ah oo shakhsiya inay dhulkooda qaataan aysan oggolayn. Intaasay diiddan yihiin.
Dhulka annagaa iskale, xeradu waa xeradayni, waa goofka Xasan Jiis, waa goofka ninka la dhihi jardiiminkay leeyahay heer hebel, waa goofka heer Jaamac, waa goofka heer Caraale. Haddou ku naqahaa gacan shacab, waxaa xaquuq u leh oo sida sharciga ahoo buugga qoran amba ninka la dhihi jira shuruucda qoranoo caalamiga amba shareecada islaamka ninkii iska lahaayaa iska leh. Waxaan rabnaa marka inaad u istaagtiin.
Mas-uuliyiinta innaga waxa waaye waxaad moogtihiin idin sheegi mayno. Dadka dhulka iskale iyo qof aan dhul lahayn isku mid maaha. Ninka dhulow degay maanta inta loo sharciyeeyo lacag laga qaatay loo sharciyeeyayaa waxa waaye danow ku qabaa. Laakiin ninka dhulka uu leeyahay asagu oo aabbihiis iyo awowihiis ka dhaxlay, maanta haddii la yidhaha ha lagaa iibiyo dhulkaagii oo booskaaga iga gado, nin yeelaahu ma jiro. Saas awgeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, nagu dhinac istaagtaan, wanaagga iyo sharafta aan idinka sugaynaha ay noqoto sidii dadkan iyo dalkan loo badbaadi lahaa. Waa meeshaad ka soo geli lahaydeen, waa meeshii laydinka dooro lahaa, waa dadkiina dadkaanu. Qofka aaminsan anigu dawladda waa isaga jiraa, laakiin anigu dad uma baahni, waa dhunsan yahay.
Jaamacadda Gaheyr waxaa la dudumiyey dhulkii bannaanka ka ahay xerada oon u dhoweyn. Dhulkaas hadda cagafaa ku jirto. Xildhibaanada iyo wasiirka waxaan ka codsahaa, maanta waa tawfiiq say u dhasheen xildhibaan Dayaxaa u curadsan, waxaana u yar xildhibaankaas kale mataqaannaa, waxaan malaya dhaga weyn inuu yahay. Sidiina noo hor kaca, cagafta naga bixiya. Cagafta hadda dhulka Ibraahim Suux iyo jajabinayso naga bixiya. Laabamayno, meel u laabanna ma jirto.
Anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaa ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo.
Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejisashiiso. Guryihiinnana dowladda hadda uma soo socoto, mana idinkugu imaanayso. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaanno, isla fahanno war inay jiraan dad ka soo hor jeedo nabadda aad haysataan, dad ka soo hor jeedo nolosha aad haysataan, ay rabaan inay iska hor keenaan dadka ku nool Dayniile iyo dowladda. Reer Dayniile nabadaa lagu yaqaanaa, reer Dayniile horumaraa lagu yaqaanaa, reer Dayniile waa dad wanaagsan oo mar walba dowladnimada u hiilan una taagan. Marka waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo dowladdu inaysan waxba ka ogeen waxa dhacay iyo cidda ku qortay guryihiinna inuu dumis yahay. Dowladdu guryihiinna uma soo socoto. Wixii cabasho ah waxaan rabaa, waan dhegaysanay, dhegalaab u duleelaan ku dhegaysanay. Waxaan rabaa inaad guddi odayaalah iska soo saartaan, diyaaraan idiin nahay. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya inaysan dowladduna shaqo ku lahayn wixii dhacay loo xarxariiqay. Baarisaanan geli doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, xaqiiqdeedana waa idiin sheegi doonnaa.
Adinkana aadan laydin dulmin. Waxna inaad dulmisaan ma rabno, idin laydin dulmiyena ma rabno. Waxaan rabnaa inaad hadda warka horta waaba soo gaabto, guddoomiye Ciisa soo dhameeyey. Horta guddi aadan isku eedina inaad la imaadaan. Sida guddoomiyaha sheegay, guddigaas shalan guddoomiyaha waa is aragteen, waana is arkaysaan. Guddigaas oo kala shaqeeyo in dhulka adinka laydin sharciyeeyo oo duqa magaalada aad la balansantahan. Broseskaas aan guddoomiyaha kala shaqeynayna. Horta midda koowaad, haddii broseskaasi oo soo dhammaa waayo oo saa rabtiin ku soo dhammaa waayo, taa rabtiin aan idin kala shaqeynaynaa. Waa haddaad dhimanaysaan waa idinla dhimanaynaa. Haddaad rabtaan inaad dagaalantaan, dagaalkaan qayb ka nahay. Banaabax haddaad rabtaan, banaabaxa qayb ka nahay. Waa noo yeeraysaan horta.
Waxaan idiin sheegaynaa dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa deganaanshihiinna, xasiloonadiinna, inaan dhibaato niila geysanin. Annagana waxaan ka shaqaynaynaa geedi socodka dowladnimadan ka shaqaynaynaa iyo inuuna dhib ka imaanin. Xalay ama shalay ama daraad wixii dhacay mas'uuliyaddeeda dadaa qaadan doono. Darbiyada waxa lagu qorayna dowladda shaqo kuma laha, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waa soo caddaynay sida guddoomiye Ciise uu sheegana, insha Allah dabagalaa la samay doonaa, waana la cadday doonaa. Marka reer aabbaheeyow, cid idii soo socoto ma laha ee adika ha isku soconina, adika hoos isku fiirsha, adikaa dalaal iyo malaal idinku jiraa, adikaa isbursanaysiin, adika hoos isku fiirsha.
Marnaba ma dhici doonto inaan ka seexanno inaan u istaagno difaacidda sharafkiinna, karaamadiina iyo dhulkiinna. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad isku duuban, midnimo leh, tawfiiq leh. Haddaad adigu kala dhuntaan, annaguna waa kala dhumaynaa. Annaga waxaana haga wadajirkiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna. Haddaad midaysan tihiin, cid wax idinka qaadi kartaa ma jirto. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inaad saad ku qanacsan tihiin oo dantiinnu iyo sharafkiinnu iyo deegaankiinnu ku jiro inaan idinku garab istaagno. Annagu ka shaqayn mayno in shaatiga dowladda idinku dhaco, in laydinku difaaco dowladnimadaa rabtaan, dowladnimadana waa deeqda. Ciddii isku dayda inay dowladnimada shaatigeeda si qaldan idinku adeegsatane, annagu waa idin garab istaagaynaa, idinka dhuuman mayno, shalan idinkama dhuuman.
Dowladda xaggeeda waxaa soo jira xuquuq iyo waajibaad. Xaqii adig kugu leedahay, waajibna waad ku leedahay. Adiga muwaadinka ah xuquuq baadee leedahay, waajibaadna waad leedahay. Labadaas oo la isfahamsiiye waaye. Waxaan rabnaa inaan ka saarno cidda dhexe oo meesha ku jirtay oo u kala warramaysay, inaan meesha ka saarno. Waa saan ugu soo istaagnay ilaa arrintan la xalliyo oo laga gun gaaro. Dowladda hoose ayaan rajaynaynaa ku filnaan doonta, annaguna waan dul joogi doonnaa ilaa xal la wada aqbalsan yahay oo raalli laga wada yahay la isaga yimaado. Waxaa waaye waxaa u xil saaran dowladda hoose.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, anigu aan ka ahay wasiir ka ahayna, wasiirka cadaaladda dastuurka aan ka ahayna, arrintaas ayay fududaynaysaa, taageeraysaa.
Guud ahaana waa naga intaa warkiid kala socoteena janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose kommentayaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.